Carruurey, maanta waxaan hayaa sheekadii jeertii la odhan jiray Iisi, jeerta dhaqankeeda laga yaabay. Carruurey, anigu waxaan ahay jeer, waxaan ku noolahay meelaha biyaha badan, siiba webiyada. Maanta waxaan idiin hayaa jeer la odhan jiray Iisi. Webiyada waaweyn ee Soomaaliya, Juba iyo Shabeele, waxaa ku noolaa xayawaanno kala duwan: dameero, doofaarro, yaxaas, shimbiro iyo jeerar fara badan. Webigu wuxuu ahaa il caan ah oo nadiif ah, dhammaan xayawaanku halkaas bay ka cabi jireen, dhaqaalahoodana ka heli jireen. Laakiin maalintii ay timid jeer Iisi, jeer af weyn leh, xoog weyn, buuran oo aan caadi ahayn, wax walba way isbeddeleen. Dhaqankii foosha xumaa ee ka baxsanaa diinta iyo akhlaaqda. Iisi wuxuu bilaabay inuu ku dhex xaaro webiga biyaha nadiifta ah leh, isagoon xishoon ama ogayn ceebta uu samaynayo. Wuxuu markii dambe bilaabay inuu matag ku sameeyo isla biyihii ay dhammaan xayawaanka kale ka cabi jireen. Xayawaankii waxay yidhaahdeen, "Waa maxay nooca dhaqankani? Ma jiro xayawaan dhaqankan qaba. Diinteennu xataa way ka mamnuucday." Guriga gudihiisa wuxuu kula noolaa laba ay oo aad u waaweyn. Waa wax laga naxo in jeer yaryar oo caadi ah ay arkaan jeer kale oo gurigiisa ku dhex haysta laba ay, kuwaas oo diinta iyo caqliguba aysan oggolayn. Dadka iyo xayawaankuba way la yaabeen. Sidee bay jeer yar oo Muslim ah guriga ugula noolaan karaa ay waaweyn? Jeerarkii kale waxay la hadleen Iisi. "Dhaqan aanan anagu lahayn ayaad leedahay. Markii horeba waan kula yaabanayn, haddase waxaad dhaaftay xadkii." Isku filnaan khiyaali ah iyo isla weynimo been ah. Iisi wuxuu aaminsanaa inuusan cidna u baahnayn. "Waxaan ahay jeer weyn oo xoog badan oo iskeed u nool." Laakiin awooddaas buurnida ah waxay la timid kibir iyo quursi. Wuxuu arkay jeerarka kale oo isu kaashanaya, haddana si ula kac ah ayuu u caayi jiray, isagoo odhan jiray, "Idinku waxaad tihiin jeer aan waxba goyn karin. Anigu waxaan ahay boqorka." Dhaqan xumo keentay in lagu dhibsado bulshada dhexdeeda. Cunto la xado, meelaha lagu nasto oo la wasakheeyo, carruurta jeerarka kale oo la cabsi geliyey. Marka Iisi la arkaba, dhammaan xayawaanku way kala firxan jireen. Beertu waxay u ekaatay meel cabsi leh halkii ay ahayd deegaan deggan. Xayawaanka waayeelka ah sida dameerka iyo shimbirta ayaa u tegay si ay waano ugu sheegaan. Waxay u sheegeen, "Iisiyow, dhaqankaagu wuu burburinayaa bulshada. Diinteennu waxay sheegtay in nadaafadu tahay qayb iimaanka ka mid ah. Maxaa kaa qaldan? Waa maxay aydan aad guriga ku haysataa?" Iisi qosol ayuu la dhacay. "Anigu ma rabo inaan ka mid noqdo nidaamkiinna fiican." Cawaaqibtii uu la kulmay webigii oo wasakhoobay. Ugu dambayn, webigii wuxuu noqday meel aan laga cabi karin. Dhirtii agtiisa ka baxaysay way qalashay. Xayawaankii waxay bilaabeen inay ka hijroodaan beerta. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay in wax kasta oo ka dhacay webigan aan anigu sababay. Waan ka leexday diintaydii iyo akhlaaqdeennii." Toobad iyo qirasho soo daahday. Iisi wuxuu yimid meel dhexe oo beerta ah isagoo madaxa foorarinaya. Wuxuu hor istaagay dameerkii weynaa oo uu ku yidhi, "Waan qaldamay. Waxaan ismooday xor, balse waxaan noqday jeer aan qulubteedu noolayn. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka barto oo aan ugu noolaado sida jeeraha kale ee aan dhaqankooda, diintooda iyo damiirkooda aan ka tegin, ahna mid nadiif ah." Carruurey, jeer buuran maaha macnaheedu inaanay aqli lahayn. Qofka wasakheeya deegaanka wuxuu dhaawacayaa dhammaan bulshada. Dhaqan aan sal ku lahayn diin iyo akhlaaq waa burbur, xorriyad been ah waxay dhalisaa cawaaqib xun. Kibirku waa bilowga khasaaraha. Wada noolaanshaha wuxuu ku dhisan yahay tixgelin iyo xeer. Qof aan la jaanqaadi karin bulshada wuu godoomaa. Toobaddu waa dariiqa keliya ee lagu helayo cafis, laakiin mararka qaar waxay timaadaa goor dambe. Waanada la iska dhega tiro waxay keentaa jab nololeed. Fahamka digniinta hore ayaa badbaado keeni kara. Qofka badiya wax xun ugu dambayn wuu gooyaa, xitaa haddii uu xoog leeyahay. Xigmadda sheekada: Inaad dhaqankaaga ka tagto maaha qurux, waa lumis aqoonsi iyo burbur nafeed. Qofka ka tegay diintiisa iyo dhaqankiisa qurux ma uu helin ee wuu lumay. Dhaqanka wanaagsan waa astaan lagu garto qofka. Qofka ka guura dhaqankiisa suuban wuxuu ka tegay nolol qurux badan.
Carruurey, ha ka tagina dhaqanka waalidkiin iyo diintiina. Waa aniga oo ah Sumaya qofka sheekada idiin akhrinaya.